War-saxaafadeedkani uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa u dhignaa sida tan. Xisbiga Waddani waxa uu cabbaaraynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Berbera ee keenay dilka iyo dhaawaca uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska ee horena u toogtay baa la yidhi xildhibaan Qabiile. Marka hore xisbiga Waddani waxa uu tacsi u dirayaa ehelka marxuumka ku geeriyooday falkaasi, islamarkaana caafimaad degdega Ilaahay uga baryayaa ninka dhaawaca ee uu dhalay xildhibaan Qabiile. Waa sida qoraalka lagu yidhi. Xisbiga Waddani waxa uu arrintaasi mas-uuliyaddeeda ku eedeynayaa xukuumadda talada haysa inay si cad faraha ugula jirto, islamarkaana aanay si mug leh waxba uga qaban markii hore ee xildhibaanka la toogtay. Arrintaasina waxay keentay baa qoraalka lagu yidhi in mar kale falkaasi soo noqnoqdo oo la weeraro qoyskii arrintaasi hore ugu dhacday. Xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa dadka walaalaha ee dhibaatada la dhex dhigay in ay si wada jir ah uga guntadaan xal u helidda arrintan. Xisbiga Waddani waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa inay ilaaliso nabadgelyada iyo xasinoolida, xakamaysana ciidanka had iyo jeer shacabka laynaya. Waa sida qoraalka xisbiga lagu yidhi. Waxaana qoraalkani ku saxeexnaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, mudane Mustafe Maxamed Qodaax.